Waa kuma waddanka ugu wanaagsan oo ay tahay inaad ku noolaato 2024? Waa kees waddanka ugu xun oo ay tahay inaad ka fogaato? Waxaan kaaga jawaabi doonaa labadan su'aal, balse intaanan kaaga jawaabin waxaan kaaga sheekeyn doonaa sheeko yar oo dhexmartay wiil iyo aabihii. Aabbaha waxa uu ahaa aabbe xaakim ah oo Ilaah xigmad siiyey. Wiilkiisa ayuu wuxuu kula dardaarmay dardaarankan. Waxa uu yidhi: "Wiilkaygow, haddii aad jiifsanayso waxaad jiifataa jiifkan ugu wanaagsan. Haddii aad cunayso, cun cunnada tan ugu wanaagsan. Haddii aad dhar xiranaysana, waxaad xirataa dharkan ugu wanaagsan." Wiilkii ayaa yidhi: "Aabbow, aabbow, maxaa sameeya oo sidaas sideen ku heli karaa?" Aabbihii xaakimka ahaa ayaa waxa uu yidhi: "Wiilkaygow, cunno tan ugu wanaagsan waa tan aad cunto markii aad baahan tahay. Dharkan ugu wanaagsana waa kan aad xirato oo aad ku asturto jirkaaga. Jiifkan ugu wanaagsanna waa kan markii aad daalan tahay aad huruddo." Sheekadan sida aad ka dhadhansanaysaba, waddanka ugu wanaagsan oo ay tahay inaad ku noolaato waa waddanka aad ka hesho waxaad cunto, waxaad cabto iyo waxaad marato iyo wax walba oo baahidaada. Balse waddanka ay tahay inaadan ku noolaanin oo aad ka fogaato waa waddanka aad ka weysin taas. Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay isdhahayaan waddanka ugu mudan ee aad ku noolaan lahayd inuu yahay Maraykan, Canada ama USA, sida dhalinta inta badan ay ka fikiraan. Balse waxaa laga yaabaa in Ilaahay ku sahlo oo aad tagto, balse aad noqoto qolooyinka homelesska la dhaho kale. Ilaahay kaa koriyey haddii Ilaahay kuu sahlo inaad tagtee. Meesha ugu wanaagsan oo ay tahay inaad ku noolaato waa waddanka aad ka helayso intaan kuu soo sheegay. Kumana xirna waddanka uu yahay, balse waxay ku xirantahay maskaxdaada iyo sida aad u shaqaysato oo aad ula falgasho nolosha. Waxaan rajeynaya inaad ka hesho oo aad nagu soo biiri doonto. Mahadsanid.